Aad u xoog badan. Arrintaasi waxay tahay gabadhayda ayay ku dhacday in gabadhayda aan ku arka taleefankeeda waxyaabo aad iyo aad u xunxun. Waxyaabahaas aadka iyo aadka u xunxun ay ka mid yihiino filimada xunxun oo kufaarta amba dadka dhaqamada xun sameeyo cadaanka ah. Fanada si gaar ilmaha ha loo ogaado inkeesa haddii ay dhacdo inaa cunugaada ku erto wax barbalena ha ku furin, hana ka baqsiinin, hana garaacin sida hooyadan sameys.
Le PSG c'est pas gagné. Allez, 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 c'est la remontada. Allez, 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 le PSG c'est pas gagné. Allez, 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 c'est la remontada. Allez, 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 le PSG c'est pas gagné.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Dhammaan walaalaha Team Rajo ku xiran, isku soo noqod wanaagsan. Xoog xoog baa idin jeclaa, aad baan idinkugu faraxsanahay sidaad iigu faraxsantihiin. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo oo channelka subscribe inoo dheh, haddana joogto sidoo kale like, share and comment. Insha Allah caawa maxaa idin wadaa, maxaase inoo soo faa'iideyn doonaa? Insha Allah waxaa jirto Instagramkeyga haddii aad hoos idiinma soo dhigin sababto waa mashquulay, laakiin hadda halkan kore ayaa idin dhigaa. Laakiin Instagramkeyga mar walba markaa video ku dhufatay hoos qoraalada ah ayuu kasoo dhexbaxayaa, si toos uu ku keenaa. Insha Allah Instagramkey halkan idiin soo dhigaa, dad badan ay soo weydiiyey. Soo dhawow, noo sii share gareey. Barnaamijkan wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu socdaa hooyooyin badan iyo aabooyin badan ayuu aad iyo aad ugu socdaa, dhammaan intaba wax koriso amba oolaad haysato ayuu ku socdaa. Muxuuse yahay barnaamijka? Barnaamijkan afar barnaamij ayaa la iisoo dhibtay, laakiinse midkan waa mid muhiim ah, xataa ani anfacayo, aday daawanaa ku anfacayo, hooyo walba Soomaaliyeedna anfacayo. Okay, noo sii share garee videogan insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, xoog xoog baa idin jeclahay. Waxaa jirto qoraallo badan la iisoo dir, laakiin qoraalka ugu horey caaba aan qaadanayn aan akhri doono ayuu wuxuu noqonayaa. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi: "Asalaamu calaykum abaaye Muniir, waan ku salaamay adigoo magacayga qarinayo." Okay, taxta amrag. Waxaa igu dhacday arrin aad iyo aad u xoog badan. Arrintaasi waxay tahay gabadhayda ayay ku dhacday. Gabadhayda ma liiga jirdilin, ma la xumaynin, wax ma lagu sameynin, laakiinse aniga ayay farahayga kasii farabaxsan rabtay. Ma ahayn farabaxsiga in ay baxsatay, ay baxday, bannaanka aaday amba qolo kale iga raacday, laakiin waxaa iiga farabaxsatay waxaan awoodi waayey social mediaheeda amba taleefankeeda in aan kontaroolo. Okay, waa ifahantiin umaleyna ilaa wax la akhrinayo waay. Taleefankii kontaroolka ayaan ka yareeyey, kalsooni buuxda ayaan siiyey, laakiin waxaa igu dhacday in gabadhayda aan ku arka taleefankeeda waxyaabo aad iyo aad u xunxun. Waxyaabahaas aadka iyo aadka u xunxun ay ka mid yihiino filimada xunxun oo kufaarta amba dadka dhaqamada xun sameeyo cadaanka ah. Filimada xunxun, yacni filimada xunxun mar haddii lagu dhaho iska turjumo. Okay, taasina ay ii keentay muddo hal sano inaa calool xumo iyo waxaas aan ku noolaaday, yani calool welwel amba walaac aan ku noolaada ayay ii sababtay. Mar kasta Allah subxaana watacaala ay cafis weydiistaa, sababtoo ah gabadhayda waa 13 jir. 13 jir way yartahay, 13 jir xoog xoogay oo yar tahay. Allahu akbar. Gabadhayda waa 13 jir. Mar walba waan ooyaa, Ilaah ayaa cafis weydiistaa. Sababtana waxaa u weydiisanaa ayay tahay aniga ayaa la iga rabay inaan ilaaliyo, aan barbaariyo, aan koriyo, aan ayada waardiye ka hayo. Taasi maanta ma dhicin, laakiin alxamdulilaah marka habeen habeenada ka mid aan ku arkay waxyaabahaas ayaa isla markii go'aan qaatay, taleefankiina aan ka qaaday. Kadib aniga walwal badanaa dareemay leedahay iyo walaac badan, laakiin aniga waxaa jeclaystay maadaama aad barnaamijyo qabanaysiino adiga iyo Cabdirasaaq, dad badan codkiina oo gaari karo, inaad ii gaarsiisaan dadkaas si ay ugu digtoonaadaano ilmahooda. Saasay ka wadaa. Okay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. 13 jir way yar tahay, wax ka yar 9 jiraa jiri karo, 8 jiraa jiri karo. Run ahaantii taleefanada ilmaha tookadan Aad bay u bateen taleefanada inay naga haystaan amba ay qaataano. Waxaa jirtay barnaamij ani aan ka sameeyey Maayraja hadda ka hor, anoo video sameynayo jadwal aan dhahayo dambiishan moobeelada ilmaha ayaan ku ridaa. Fininkaas ciddi fiirsatay, habeenkii ayaan kasoo gurbiyaa, moobeelada ayaan ku ridaa, qof walba jaajarkiisa ee ogoliyaa, qolkeyga ayaan dhigaa. Barnaamij ayaa hadda kahor ka sameeyey. Waxaa kaloo jirto ilmaha qur-aanay ka bartaan maalintii iyo duruus, qof walba jaatin macalinkiisa oo la sameynayo, gruubyo ku jiraan ee arday kale la baranayaan. Laakiin habeenkii markii la gaaro telefoonka waa lagaa, laakiin maalintii cad isha ayaa cad, isha ayaa muuqato. Ilmaha telefoonada marka ilaashta. Fariintaa aad bay noo anfacaysaa. Ani way i walwalgelisay, way i cabsi gelisay. Ilaahna waa nagu arsaaqay owlaadan, tarbiyadoodana waa inaa ilaalinaa, aan ogaanaa. Ilaah ayaa nagu arsaaqay, soo maa? Okay, ani wallahi walwal ayaan dareemay markaa akhrisadaan akhriyay, cabsi badanaan dareemay, waana sii xoojinaa ani ahaanteyda, maadaama aan ka mid ahay hooyooyinka. Fariintaana aad bay noo anfacaysaa. Hooyo walba gaarsii, aabbo walba gaarsii barnaamijka, insha Allah. Taleefanada si gaar ilmaha ha loo ogaado. Inkeesa haddii ay dhacdo inaa cunugaada ku erto wax barbalena, ha ku furin, hana ka baqsiinin, hana garaacin. Sida hooyadan samaysa, duko, Ilaahay cafis weydiiso, sababtoo ah marka hore annagaana laga rabay inaa tarbiyano aan adkeeno. Ilaahay bari, duko, Allah subxaana watacaala u bari inuu Ilaahay qalbigeeda ka madoobeeyo waxaas, sababta waxaan waa filin, filinkaas qofka caadaystana ma dhaafi karo, subxaan Allah. Marka Ilaahay u bari, Ilaahay subxaana watacaala oolaada wuxuu ku siiyey inaa barbaarisid, ammaane ayay nagu yihiin sida aan wada ognahay. Okay, barbaarintii haddaad ka habsaantay xataa cunugaada aad ku qabatid waxyaaba noocaas oo kale, ha dilin, ha garaacin, si isluub leh, akhlaaq leh, adigoo u naxariisanayo, salaaxayo, u sheeg wax walbo. Ilaan shalay waad u sheegi weysay, maanta qaladkiisa qalad ha ku sixin. Marka u salaax madaxa, u sheeg wax xun inayin faasiq yihiino, aysan wax fiican ahayn oo Ilaahay dadka cadaabo, oo qofka kaloo qaaban jirkiisa hadduu arka xataa ay waajib ku tahay inuu soomo. U sheeg, xadiisyada u daar, u badi, wuu qabooba qofka, wuu soo hanuunaa, wuu soo hadeysmaa. Soo qof xataa qof marada ka dhacda hadduu arkaa lagu leeyahy inuu soomaa waajib ku ah, maxaa kuu haray? Wax kuu hara ma jirto. Marka taleefanadana inaa ka ilaalin, habeenkan internetka layska damiyaa, gurigo dhan off, jadwal aad u samaysatid, jadwalkaas ayay kuu raacayaan mar walbo. Ma ahan in maanta maxkamad aad soo saartid, hadda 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 hala samey aad dhahdid, wuxuu ku arkayaa culaas, taasin farahaada inay ka baxsadaan ayaa macquula haddii ay qurbaha ku nooshahay. Haddii aad wadankii ku nooshahayna sidoo kale, sababtoo ay lama dhihi karo qurbahoo keliya ayaa ilmaha ku tagaan amba ay baxaan amba lagaa wataa. Wadankeeniba cunuga marka hooyadiis ka caroodo, eedadiisoo aadaa, atigiisoo aadaa, adeerkiisoo aadaa, uu baxaa, wuxuu leeyahay hooyada yani maanta kasoo xanaaqay. Taasi been maaha. Marka meel alla meesha joogo adiga ayuu ku anfacayaa, waa kii biri ku duubi lahaa, ku dhaqi lahaa, ku daahirin lahaa, xajka ku geen lahaa. U nasteexey, u nasteexey, nasteexada bar. Markaad u nasteexaysid, wax xun oo dhan wuu kasoo tagaa oo faasuq ah. Marka walaashay fariinteeda aad bay ugu mahadsan tahay oo quruxda badan. Aniga naftirkay ayaan ka faa'iiday, iska daa ruux kalo. I hope inaad idinkana si fiican noo dhegaysateen. Anigana intaa idinkugu dari kara aa idinkugu daray, inaan u nasteexeyno, u gargaarno, sababtoo maskaxdooda aad bay u yar tahay. Annagay nooga baahan tahay korinshaha dhabta ah. Cunuga oo kora ma aha badarka oo cunayo ee waa maskaxda cunuga ka koraa. Maskaxiyan ayuu cunuga u koraa. Aqli, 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 maskax, hadal, waa lala sheekaystaa. Keliya laba xaba canjeera si iska danaysa, kaas ilma koris maaha. Please and please, ilmaheena maskaxda aan ka korino, wixii xun iyo wixii san aan u sheegno. Xataa dhagihiis inuu wax xun ku maqlaayo inaa ka ilaalino, afkiis inuu wax xun ku dhawaaqa inaa ka ilaalino, inuu wax xun fiiriyo inaa ka ilaalino. Markaa saddexdaas shay isku taxluujisid, cunugaaga lagama yaabo telefoonkiisa inuu wax xun ku daawado amba oo fiiriyo. Ay dunya wax walba haddii la keeno, oolaadaas wax kaaga khaalisan maanta ma jiro. Ayagaa wax walba u baahan, tarbiyeenta dhabta ee ayagaa u baahan, ayaga waay. Eri iyo geelka la ilaalina lama dhihin, ayagoo keliya ayaa eri iyo geel noo ah. Insha Allah aad baad u mahadsantay. I hope barnaamijka inaa ka hesheen. Insha Allah Allah noo amaansado, Allah nala koriyo, aamin yaa rabbi. Korishaha dhabtana waa maskaxda, taasi aan ogaano. Ma ahan canjeero iyo bariis iyo baasto, waa maskaxda cunuga laga koriyo, way korishaha dhabta. Insha Allah qof walba awlaadaysta baari, dayib, saalax Allah ugu dhigo. Intaan haysan yaa rabbi Allah sii, aamiin aamiin. Insha Allah videoga iyo video lamid ilaa aan kaga kulmeyn, waxaan isku ognahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.